Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii joogaa salaamihii 114-ta. Haddii xanuunsantahay, Ilaahay inay caafiyo. Haddii caafimaad qabtiin, Ilaahay inay siyaadiyo. Ugu dambeyn waxaan joogaa Xanfarow oo ayaamahan dhan aan ka maqnaay, maadaama xoogo aan yara xanuunsaday. Waxaan taaganahay Xanfarow. Waxaan ka hayaa laba boos oo aad muctaad loogu yahay oo ku yaala gurigan Maxamed. Gurigan waxaa iskale Maxamed Jilco, waa iskale odaygii wiilkii mashaajidka iskale. Kadib waxaa saan u baxaa marka saan waa 30 mitir, saan waa 30 mitir, 20 bar 20 waa yacnaha labada boos waxay xisaaban yihiin 15 20 ay xisaaban yihiin, 15 20 waaye. Maadaama waxaan noogu diiday markii hore, waxaan u keenay 8000 aa loo keenay, waa diideen. Marka hadda waxaa waaye 6000 israaci waaye. Xaafadana gurigaas daraada la dhisay. Marka waa kanaa, nala socda hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan aadi doonaa mashaajidka agtiisa. Waa kanaa mashaajidkiina, waa kanaa. Waxaan tegi doonaa mashaajidka hortiisa. Almuhiimu labada boos waa kuwan, labada boos waa kuwan, waa labada boos waa kuwan. Saana jidki waa kanaa, saana soo jeesanayo waa 15 20 cabirkooda. Labada boos, booski waa 15 20. Marka booski waa 3000, booski waa 3000. War cad waaye. Waxaa waaye dadkii awal 4000 dhihi jiray, hadda 3000 waaye. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigaana qaadanayo. Waxaan joognaa Xanfarow. Xanfarow waan taaganahay. Waxaan rabnaa inaad nala socotin hadduu Ilaahay awoodira na gaarsiiyo. Ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigaa qaadanaya. Haddii xanuunsantihiin, Ilaahay xanuunka naga qaado. Haddii caafimaad qabtiinna, Ilaahay caafimaadka ni siyaadiyo. Saal ajigeed share-ka iyo like-ga noogu dadaalo. Ilaahay cadowga anaga qabto, awlaadana Ilaahay baar anaga dhigo. Meesha joogtiin Ilaahay share-ka iyo like-ga ugu dadaalo. Waa inii ducoynaa, ilmahan korsanaa, waa inii salaamaa. Yaa maya maya, miro maaha, see loo cunaa. Marka waa kana, waxaan ku soconaa mashaajidka. Mashaajidka agtiisa boos oo isagana laba jidlaha liiga sheegay. Waan kusii soconnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Booskaas laba jidlaha waan soo fiirinayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Maxamed Jilco aan kulley weydiinaya dada hadda isoo sheegay boos laba jidle ah oo mashaajidka ku yaal. Marka asxaabta nala socda. Mashaajidki waa kanaa, mashaajidki waa kanaa. Dhulkaan dhulkii hadda kahor aan gadi jirna soo maha? Ya laba jidka kale maanta jiro. Laba jidlaan odaygii miska laho horta yaa saan fale. Marka waa kanaa, waxaan joognaa ugu dambeyn Xanfarow waan joognaa. Waa taagannahay, waa kanaa taagannahay, waa kanaa, waa kanaa. Marka nal iyo biyo, nal iyo biyo, okay. Waa marka waa kana, asxaabta nala socda. Labadaas boos waa inii tusi. Ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigaana qaadanaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Booski waa 3000 israace. Marka hadda kadibna waxaa laga yaabaa inuu markii hore qaali ahaayeen, 4000 ay ahaayeen, 3000 ba haddaa laga dhigay. Marka asxaabta nala socda. Waxaan aadaynaa hadda kahor laba boos aan gadnay, aan rabnaa inaan aadno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, oo asxaabta aan gadnay aan rabnaa inaan soo fiirino. Yacnaha waxaa la rabaa meeshii aad gadid qofka inaad tusi kartid aa la rabaa. Marka asxaabta waa ini salaama 114-ta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.